Salaadiintu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin bulshaweynta beeshu in ay isugu yimaadaan allabari ay ku ducaysanayaan si niyad samaan iyo midnimo ah, taasi oo u ah dan beesha ay dhexdoodana isku turxaan bixinayaan, la isku saamaxayo, Ilaahayna ay ku baryayaan oo alla tuug la isugu iman doono iyo duco.
Shirkaasoo ku saabsan wadajirka iyo midnimada salaadiinta beesha iyo cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, si loo samayn lahaa horumarin oo laga shaqayn lahaa horumarinta reerka iyo talada reerka oo la mideeyo.
Sidii laysu laabxaadhan lahaa, sidii waxa weeye danta reerka iyo arrimaha reerka looga tashan lahaa, in reerka dhammaantii, masalaadiinta reerka dhammaantii ay u shaqeeyaan reerka oo ay howl galaan oo ay waxa weeye shaqadii reerka ee loo igmaday ay qabtaan. Reerkana waxaanu leenahay, haddii ay tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay waxgarad, hadday tahay qoorweyn, inta maanta laga bilaabo dhammaanteen gamcahaynu isqabsanayna, mid dabad joogiyo mid guda joogaba. Waxaana weeye nin kasta oo beelweynta Ciise Muuse ah, waxaanu leenahay inta maanta laga bilaabo dhammaanteen gamcahaynu isqabsanaynaa. Haddaynu isqabsanaynaa, danteennaynu u qabsanaynaa. Waxa weeye haddii Ilaahay uu idmo oo Rabbi uu raalli ka ahaado, wixii intaa ka horreeyey haddii yar kala daadsanaani jirtay ama ay jirtayba, ma garanaysaa, yal hambalaalaq inta maanta laga bilaabo jeedalka faraska waa lagu dhufanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nin waliba halkaa kasoo diyaargarow.
Ee wadajirkii walaalnimadaan u midownay, ciddii wanaagga doonaysana way nala shaqayn, ciddii waxa kale dee meelo kalena waxa weeye iyagay u taalla. Annagu waxanu leenahay soo wada dhowaada dhammaan reerka dadkii ka dhashayow. Haddaanu dhaqankii nahay, diyaar baanu idiin nahay. Qof waliba siduu doonay loola shaqeeya baanu yaanu idinkula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaduna waa tii lanoo doortay, waajib bay nagu ahayd. Duruufun baa marka horeba garanaysa howlo badan aanu dhaqaajin kari weynay. Haddii Ilaahay yidhahdo, maanta inaanu reerkii aanu coomadnayn u shaqaynaa baan isugu nimi.
Waxa aan doonaynaa markaa inaan nala shaqaysan dhammaan wax allo wixii, yacni ma garanaysaa, hadday tahay salaadiin, haddii ay tahay aqoon-yahan, haddii ay tahay bulsho, aqoon-yahan, si walba waa inaynu u midowno hawsha qaranka, waa inaynu u midowno ee qabiilka, waa inaynu u midowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu kaloo halkan ka iftiiminaynaa in reerku uu isugu iman doono duco ama allabari, ninba siduu u yaqaano, wakhti dhow oonu muddadiisa soo sheegi doono, meella loo iclaamin doono in laisugu yimaado inta bishan lagu jiro. Way gaadhay xilligii aanu dadka horgeli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat.